عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب شراء النبي صلى الله عليه وسلم بالنصيئة. Hadaakani baabu bayaani shiraa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iibsigiisii uu iibsaday, binasiihati amaahu wuxuu ku iibsaday, bal taas buu baabkeedii yahay. Oo dee waa isagoo aan dee amaah buu qaatay, alaab buu iibsaday, lacagtiise waa lagu lahaa, isagoo deyn bay kuba ahayd, bal taas ayuu baabkeedii yahay. Oo dee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh baa ajal ama deyn wax ku iibsaday. Markaa taasuu baabkeedii yahay. Xadaثana Mucalla bnu Asadin qaala xadaثana Cabdulwaaxidi qaala xadaثana Alacmashu qaala anahu qaal, Acmash baa wuxuu yidhi: dakarnaa, waxaanu hadal qaadnay, cinda Ibraahiima, Ibraahiimu Nakhaci waa sheekhoodii ama sheekhiisiyo dee isaga dad badan oo dabaqadiisa ahaye ayaa waxaan majliskiisaan joognay. Markaa waxaa la soo qaaday alrahna, wax la rahmayo, fi salami, salamka. Salamku dee nooc buucyada kaba mida, beeca kaba mida ayuu ahaa oo inoo soo socdo baabkiisa leh, oo lacagtiina imika lasii bixinayo, laakiin wixii la iibsanayay uu dambaynayo. Tani waa suuro ka duwan taase. Salamka halkan se shaarixuba leeyahay waxaa looga jeedaan waa salaf, waa amaahdii, walow salam iyo salaf labada luqaba nooca beeca inoo dambeeya laba yidhaaho. Bal iyadoo ruuxu amaah qaatay oo wax la rahmo, markaa dee deynkiibaa la leeyaho ruuxii lagu leeyahay. Haddaba dee iyadoo tawhiiqa ay tahay ama si uu ruuxan uguba kalsoonaado xaqiisii, bal maalan inuu helayo uu kalsoonaado, kii wax bixiye deynka bixiyey isagu waxuu ka rahmo ruuxii markaa dee mucaamaladan ay dhex martay ee salam wax ku iibsaday ama salafkii amaahda, taas baanu hadal qaadnay. Oo imika salamka halkan dee si uu xadiidka u waafaqo u daabuqo, maaha beecii salam oo waxa weeyaan taas maaha. Rasuulka Ilaahi salawaatullah waa tii ka duwanba oo lacagtiibaa dambaysa, alaabtiina waa la qaatay, markaase waa amaahdii uun. Bal amaahdii haddii rahn iyo waxyaalaha caynkaasa ama imee rahn la adeegsado wax laga rahmo ruuxii wax la amaahiyey. Faqaala wuxuu yidhi markaas in Ibraahim baa yidhi: xadathana Alaswadu can Caaishata radia allahu canha. Aswad ibnu Yasiid ayaa noo waramay, waxa weeye waana abtigii e Caaishu nooga waramay, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulku, ishtaraa inuu iibsaday dacaaman cunto min yahuudiyin, nin yahuudiya uu ka iibsaday cunto, ilaa ajalin, ilaa waqti. Oo markaa rasuulka Ilaahay maha in lacag uu ku bixiyo cuntadan reerkiisu u baahnaay uu ka soo qaatay ninkan yahuudiga ahi, waa dee mudda ayuu u qabtay inuu wixii ku bixinayo, oo ilaa ajal waa beec ilaa ajal oo dee muddaysan. Warahanow haddaba halkan weeye shaahidkuye, wuxuu ka rahmay dircan, diric min xadiidin, bir ahaa uu rasuulka Ilaahay lahaa buu ninkii u dhiibay yahuudiga ahaa, oo rahan ahaan buu u haystay, oo rasuulka Ilaahay baa diriciisii rahmay. Bal xadiid kale uu inoo soo socdaa haddii la idhaha xadiid Anas, waanu inoo soo celin doonaa xadiidkan, in badan buu soo celin doonaa. Intaynaan rahan gaadhin iyada meeluu ku soo celin doonaa isagoo dee taraajim kale u dhigan doona.
Oo barhkood aanay sidaa aada u sii dheerayn. Dee rahanna halkii waa halkuu xadiidkaba ku soo celcelinaya, dee markaa rahantiya wixii kuba tacalluqsanayd iyo axkaamteedu uu inooguba imanayo, dee kitaab gaara ama baab gaara u baabaystay oo bal xadiisu inoo soo noqnoqon doono weeye. Iminka halkan maxalu shaahidku waxa weeyaan rasuulka Ilaahay waa kan dee shiraa nabiya sala allahu caleyh wasalam binasiyo, cuntadan buu ninka ka qaatay, saacyo ayay ahaayeen kolley qamadi heed ah, waxna markaa ma hayn, dee waa waqtina waa la qabtay oo rasuulka Ilaahay uu lacagtiisii u soo celiyo. Haddaba dee ninka nin muslim oo rasuulka Ilaahay saa ku aaminaya ma ahayne, yahuudi buu ahaaye, rahan buu rasuulka Ilaahay diriciisii ayuu kaba rahmay. Bal markaa dee iyada inuu ruuxu amaah wax ku iibsado kolley culimmada ama dee muslimiinta itifaaqood weeye, oo beecaasi beec bannaan weeye bilijmaaca shiraa binasii'a wax in lagu iibsadaa. Halkan wuxuu leeyahay wuxuu tarjamada uba soo dhigtay, waxaa laga yaabaa si aan loo qaadan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh isagoo dee daynku iyo waxyaalahaasi kolley hamiga iyo qamiga kaba dhashiya, taasna axaadiidiisa ay kuba timi in Ilaahayna uu deynka kaba magangeli jiray, haddana inaanu dee deyn iyo nasii'a wax kuba iibsan rasuulka Ilaah aanu ku iibsan jirin si aan loo moodin. Ee tani dee waxaa waana camalkaa iska jidaysan ee taas. Xagga rahankana waa inoo dambeeyaa, waa taan leenahay isaguna san buu u daliishaday Ibraahim Unakhaciyo markaan dee salamkan imaka daynun kaba dhigno, waayo maha salam oo dee salamkii imaka inoo dambeeyey ma aha. Arrinta kale meesha jirtaan waxa weeye ninkan yahuudiga rasuulka Ilaahay uu la tacaamulay, Ilaahayna qoladan Yahuudda wuxuu kuba sheegay dee inay dad xaaraamta cunayeen, akaaluuna lisuxt, oo ribaday banaysanayeen oo suxtiga iyo xaaraamtay cunayeen. Marka waxaa iyada inooguba sugnaanaysa ruuxii xoolihiisuba ay dee isagaba badnaayeen ama wax badan oo kaba mida ay xaaraamta ahayd, haddaa waxaan lagula tacaamulayaa cayntii xaaraamta ahayn ama wixii xaaraamta cayntiisii aanay ahayn, dee isagii xaaraam waa kaas way kuba jirtaa, maalkiisii ka mid weeye, cayntii xaaraamta lagulama tacaamulin. Bal tacaamulkaasi inuu bannaan yahay taas baa kol haddii aan cayntii xaaraamta dee wixiina wax u qaaliba oo hadhow ay xalaashiba naadir ku tahayna wixii aanu ahayn, bal markaa dee tacaamulka jaanibkaasi inuu bannaan yahay. Kolley xadiidka wixii kale raacsanna dee waa wixii noo dambeeyo inoo iman doonaa. Xadaثna Muslimu qaala xadaثna Hishaamu qaala xadaثna Qataadatu can Anasin xa waxadaثanii Moxamed bn Cabdillaahi bni Xawshabin qaala xadaثna Asbaadun Abulyasaci Albasriyu qaala xadaثna Hishaamun Idastuwaa'iyu can Qataadata can Anasin radia allahu canh. Sanad hore ayuu horta inoo horreysiiyey, sanadkaa horena kan uu ka caalisan yahayoo dee Hishaamu Dastawaayi iyo Bukhaari Muslimunbaa sanadkii hore u dhexeeyey. Muslimna waa nin imaamah, Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi. Sanadkan labaad laba u dhexeeya oo kana ka naasilsan. Xadiidkana waa soo celin doonaa, marka dambe uu soo celiyana lafdiga Muslim ayuu ku soo celin doonaaye, laakiin ninkan Asbaad Abulyasac buu kani lafdigiisii yahay, lafdigiisii yahay. Marka wuxuu shaarixu leeyahayna iyadoo dariiqa hore kaba caalisanaa, wuxuu haddana dariiqan labaad uba raaciyey. Waxa caadadiisa u badan Bukhaari hadduu xadiid soo celinayo laba meelood uu ku soo celinayo inaanu isnaad keliya ku soo wada celin. Imaka marka dambe isnaadkan dambe ee imaka lafdiga leh ma soo celinayo, ka horuu kuba soo celinaya, taasaa isaga uba badan. Way jiraan axaadiid aan badnayn oo iyagoo dee meel labaad uu ku soo celiyey sanadkuna kii hore uun uu yahay, laakiin takraarkoo kitaabka aad iyo aad uguba badan, haddana waa qaalib caadadiisa waxa u badan inuu sanadkii aanu sidiisii u soo celin, xataa haddii ay noqoto taa mucallaq baha kaba dhiga, haddii aanu dee dariiq kale iyo wax kale marka aanu bal matalan haynbe. Arrin kalena way jirtaayoo ninkan Abulyasac Asbaad baa magaciisa laba yidhaahaa in sharaxan aabbihiina barhkood baa yidhi Cabdulwaaxid baaba la yidhaaye. Horta Bukhaari halkan aan hayno unbuu ku leeyahay, meel kale kuma laha, waa mowdican oo keliya ayuu Bukhaari ku leeyahay. Halkanna sharaxa waxaa iguba sugan fiihi maqaalun, nooc dacfi ama hadal baa kuba jira isaga oo saas buu ugu baahday in wax xoogeeyaa meeshuu yimaado dee Muslim u soo raaciyey.
Laakiin kitaabkiisa Taqriib wuxuu kaba cabiraa daciifun lahu xadiisun waaxidun mutaabacatan fi lbukhaariyi, waa nin daciifa, laakiin xadiid keliya oo mutaabaca maaha keligii, a'imadaa kalea kuba sugan Muslim ibnu Ibraahim iyo dariiqiisii waxa weeye, oo dee Muslim baa inay la siman imika isagoo Hishaam kala warinaye, waana nin imaamo hiqaa Muslim ibnu Ibraahim, isaga ayaa cumdadu ay tahay. Markaa mowdicu markaa mutaabacuu noqonaya, dee mutaabacaadkana dadka caynkan ee bal matalan xaaladoodu taa tahay ama heerkii sare xifdiga iyo itqaanka aan kagaba sugnayn, waxa weeyaan mutaabaca iyo shaahid way u suubadaanoo waxway xoogeeyeen, waana la xoogeeyaayo. Bal markaa tanba iyaduna jirta, waana mowdican keliya uun. Talabaadna kutubta kale lixda ah riwaayo kuma laha, ee waa kitaabkeennan unbuu halkan isaga keliya kagaba sugan yahay. Waa Asbaad Abulyasac. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu anahu Anas mashaa uu socday ila nabiyi sala allahu calayh wasalam bikhubsi shaciirin wa ihlaati sanikhatin, oo bal rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu aleyh xaggiisiibuu ula socday, markaasi uu keenayba weeye. Kolley riwaayaadka qaarkoodna sida inooguba yimid, dee ninbaa taa rasuulkii Ilaahay ku marti qaadaybo ilaadan haddaan bimacnaa maca lagaba dhigo la yidhaha mashaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waabay markay riwaayaadkaa waafaqi lahayde. Bal adigu xaggii rasuulka Ilaahay waa wuxuu soo qaadayba, wuxuu la soo socdayba bikhubsi shaciirin, waa kimis heed laga dubay oo heed kimisteed khubsigeed, iyo wa ihaalatin ihaalo sanikhatin bedelan oo doorsoonto, malaa muddo dheer intay taalay dee isyar bedeshay. Ihaaladuna waa heenka oo kale, ama waxaan ama barida ama waxaan shaxmiga wixii adigu laga dhalaaliyey dufanka taasba laga shiilo, taasba ihaalo lagu magacaabaa. Bal markaa haddaba taasoo lituuli lmukth, waa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, haddii dee low duciitu ilaa kuraacin la ajabtu, waan ajiibi lahaaba weeye, haddii laysoo hadiyeeyana waan aqbali lahaaba. Oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee waxa weeye waa tawaaduciisii, cid baa san kuba marti qaaday, wuxuu ruuxaasna hayeyba intan bay ahayd, u aqbalay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bikhubsi shaciirin wa ihalati sanikhatin. Walaqad rahana uu rahnay annabiyu sala allahu calayh wasalam dircan lahu, diric isaga u sugnaaday, bilmadiinati Madiina, cinda yahuudiyin, nin yahuudiya agtooda. Xagga tijaarada iyagaa u badnaa, walow dad kaloo mayaasiirtii saxaabada ay jireen oo culimmada qaarkood ay yidhahaan wuxuu dee iyaga uba doortay ruuxii muslimka, waxaa dhici karta inuu wixiiba qaadan waayo oo uu kaba qaadan waayo, isna taama doonahaynba. Ee bal waxa weeye nin yahuudiya ayuu diric uu leeahaa oo kuwii dagaalka uu qaadan jiray ayuu kaba rahmay. Waakhada minhu, waa muqaabilkii rahankan, wuxuu ka qaatay shaciiran, heed buu qaaday oo isaga dee amahaan buu kaga qaatiyo ajalkana si uu dee usii haystay inta uu soo celinayo ayaaba hayd. Rasuulka Ilaahina wafaado dabadii baa dircigii laga soo fur, dee waxa weeye lacagtii laga soo qaantay wixiisii loo celiyeen. Shaciiran heed liahlihi, ehelkiisii. Walaqad samictuhu, waan maqlay Anas baale, yaquulu xaalu ku qowlayo: ma amsaa, ma galabaysanoo, cinda ali Muxamadin, oo macnaha dee cadcaddi umay dhicin, habeenkii umuu gelin, cinda ali Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, Nebi Muxamed aalkiisa agtooda, saacun saac, saacu burin meye, saac qamadi ah, walaa saacu xabbin, ama dee xubuubtii kaleba sida shaciirkii oo kale. Wa ina cindahu, agtiisana markaa waxaa kuba sugnaanas baale, la tiscu niswatin, sagaal dumara. Waa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh suhdigiisi adduunyo iyo dee su weliba waqti dambena way hayde, wixii kolba soo galana dadka muslimiinta ee baahan uu isuba dhaafin jiray. Ayuu dee isagoo diriciisiina waa rahmay, wuxuu u rahmayna waa ahayd uu reerkiisa usoo qaaday bay ahaydba taas. Waxaana uu Anas kaba maqlay iyadoo arrintu aanay ahayn shakwa ee ay tahay un dee ikhbaar xaalkiisii uu kuba waramayo, bal dee dadkii muslimiinta ah ee fuqarada ahaana taasi waxay uba ahaydba dee waxa weeyaan waxay ta'asi iyo waxa weeyaan waxay kuba sabraan baabay u noqonaysay. Rasuulka Ilaahay guryihiisii waa aalkiisii oo sagaal qoysa, macnaa guryihiisaas macnaa cadceedu umay dhicin saac qamadiya ama saac xubuub kale ah, wax alla wax yaalay mabay jirin. Bal markaa taas bay ahayd arrinkuna, dee waana tan keentayba rasuulka Ilaahay inuu soo qaato ama ahaan ku soo qaato shaciirka uu kuba soo qaato, diriciisiina uu rahmo.
Bal taan leenahay axaadiidana way noo soo noqnoqonaysaa, weliba kaa Caaisha oo xataa iyadoon bal ruuxii inuu imaka waxa kuba sugan halkan oo kale rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh cid muu diran, hebelow iisoo qaad muu odhan, isagaa tegay oo raashinkiisan soo qaatay oo dee isaga diriciisiina kaba raamay. Tarjamuu u dhigan doonaa bal imaamkii oo kale iibsiga uu xawaa'ijtiisii isagu binafsi iyo biyadii kuba iibsanayo oo kale iyo taasoo oo macnaa dee ruuxii dee bal matalan mansilada sare lahaa caalimka oo kale xawaajtiisii iyo danihiisii oo uu tawaliyo isagu gacantiisii kuba soo iibsado kalaba baashiro, dee waa kan rasuulka Ilaahay baaba la yimiyo salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal taasna way kuba sugantahay, waana tarjama u dhigan doonaa, taraajim kalena uu dhigan doonaaye. Bal waxa weeye kolley umuuru kale day noo soo noqnoqonayaan, inahaasaan kuba dhaafaynaa. Maxalu shaahidkiina shiraau nabiyi sala allahu caleyh wasalam binasii'a, amaahin wax lagu iibsadaana dee waaba ijmaac sidaan leenahay. Ruuxu hadduu amaah ku iibsado, dee muhimkuna niyadiisa ay tahay wixii aad iska bixisido, nin niyadiisa ay ku jirta xoolaha dadka saa ku baabi'iyo dee haba bixin aanay ahayn, taasi waxay noqonaysaa khiyaamo iyo taase dee shay jaa-isa oo bannaan weeye. Markaa uu helana dee waxa weeyaan wixii inuu iskaba celiyo, sidiisii u celiyo. Baabu kasbi rajuli wa camalihi biyadihi. Baabu kasbi rajuli waa ninka shaqadiisii iyo kasabkiisii iyo wa camalihi, shaqadii iyo camalkii biyadihi gacantiisa uu ku qabanay, macnaha waa kasabkii. Kolley camalka gacanta uu ka acamsan yahay oo imaka min cadfi lkhaasi cala alcaam bay noqono, kasabku ama camal gacameed ha noqdo ama wax kale ha noqdee, waa shaqaysigii iyo kasabkii uu wax kasbanayay weeye oo isagu uu kasbanayay iyo shaqadii uu gacantiisa kuba qabanayo iyadoo ay kaba khaasanto waa camalkii gacameed. Bal taas buu dee waxa weeyaan waa fadligeedii iyo qiimaha ay leedahay, xadigii iyo boorintii layskuba boorinayay, taas buu baabkeedii yahay. Axaadiista inoo soo socotana barhkood, khaasatan kuwa dambe, dee waa baabkii isticfaafka u dhigtay Zakariya baynu kuba soo marnay. Xadaanii Ismaaciil bnu Cabdillaahi qaala xadaana bnu Wahbin can Yunusa can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha qaalat. Bal sanadkanin aniga nuskhadayda waxbaa ku sugan, waan ka booday, oo waxaa igu sugan xadaanii Ismaaciil bnu Cabdillaahi qaala xadaanii Caliyu bnu Wahbin. Yaa ila mid ah? Ya adiga kuma sugna ya. Waayo waxaan ka booday horta dee Cali bnu waa ziyaada weeye, lafdigan Cali waa ziyaada weeyaan. Ibnu Wahbna waa imaamkii macruufka ahaa weeyaan, in badan aan soo maray, kutubta kalena mabaabay dhicin. Waxaana jirtaba bal nin Caliy ibnu Wahbi la yidhaha kutubta lixdaa kumaba jiro, Cali ibnu Wahbi la yidhaha maba jiro oo kutubta lixdaa kuma sugna. Waxaan leenahay waa ziyaado oo nuskhada dhacday. Waxa weeyaan Ibnu Wahbi ayuu Ismaaciil kaba warinaya. Ibnu Wahbina dee inaguma cusbo, waa imaamkii Cabdullaahi ibnu Wahbi. Kolley waa imaam aa garanaysa maan filaya, cilmigiisii hadday tahay iyo cibaadadiisii hadday tahay, waxyaalihii laynogaba soo naqliyey ee ama dee isaga kaba mid ahaa waxaa arrimihiisii iyo dee ma'aatirtiisii, walow dee nin kolna ribaadka tegi jiray meelihii thuquurta iyo xuduudda oo halkaas jihaad isagoo u diyaara cilmigana kuba faafin jiray, kolle xajka imaban jiray oo dee waa reer Masar eh, waana nin kutubna lahaabe. Bal umuurihii dee tarjamadiisa kuba sugnaa waxaa kaba mid ah inuu yidhi waxaag wuxuu goostay oo isagii ama kuba nadiru goostay markastuu shaksi xanto inuu maalin soomo. Macnaha wuxuu uga jeedaa naftiisa ayuu waxaan dee macsiyadan iyo xumaantan ayuu ka joojinayaayoo markii naftii uu arkay inaanay hore dee ay xantu iska fududaatay oo dee iska sahlan tahay oo aad isagaba badan tahay, ayuu tan isyidhi ha noqoto naftii wax xakamayso. Wuxuu ihi tii waan dayn waaye, naftii way soomtaa, soomkiibaa kala fududaaday badee xantii oo uu iska soomaya haddana maalintiiba halkiina way kaba sii wado. Markii dambe ayaa wuxuu goostay inuu markuu ruux xantaba sadaqa la baxo. Khalaas, naftii way ka joogsatay wixii oo dhan, waayo xoolihii oo laxajecla weeyaanoo soomkii iyo haraadkii iyo gaajadii waxaa kala kaga adkaatay dee xoolo la bixiyo, dirham lama bixiyo ama diinaar la bixiyo, taasoo markiibay deeta tii naftii ay siiba ay ku goysay oo dee isagu markaa xantii waxa weeyaan aan ku daayay buu yihi. Waa soo imaamka dee kolley waxyaalo kale, akhbaar kaloo kala duwanna waa leeyahay tarjamadiisu, waa dadka taraajimtood.
Cilmi iyo camalba Ilahay intuu isugu daray, taraajimtoodna dee ay kolley mid xaafisa tahay labada dhinacba. Haddaba waa Ibnu Wahbi calada, waa iska dee markaa eegan doonta. Waxay tidhi Caaishana, Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: lama stukhlifa Abu Bakrin isidiiqo, Abubakar markii waxa weeye khilaafada lagaba dhigay, rasuulka Ilaah intuu wafaaday, muslimiinta ay la mubaayacoodeen, isagoo dee khaliifata rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ah, ayuu qaala wuxuu yidhi: laqad calima, way ogaayeenoo qowmii tolkay waxay ka warhayaanay og yihiin, anna xirfatii, shaqadaydu, waa mihnadayda iyo shaqadaydan aan qabto, lam takun inaanay ahayn tacjizu mid ka caajisaysa can ma'uunati ahli, ehelkayga masaariiftoodiiyo dee wixii kale u baahan yihiin nafaqaadkooda inaanay ahayn. Oo macnaa dee waxa weeyaan tijaaradiisii waa la ogaa, qabla alislaamna waa lahaa, bacda alislaamna waa tijaaraysanayey. Markaasaa wuxuu leeyahy dee iminkana hawl kalaa kusoo korodho, markaa walow dee marka jihaad yimaado uu raacayo rasuulka Ilaahay hadiyo goor uu ag joogay, haddana waqtiyo uu suuqa tago, suuqii ka shaqaystuu ka tijaaraysta ayaa jiray. Wuxuu leeyahy taa waa laygu yaqaanay oo aniga shaqadaydan iyo xirfadaydani reerkayga way ku fillayd, taa waa la ogyahay. Laakiin maxaa dhacay? Wa shuqiltu, waxa laygu shuqliyey maanta biamrilmuslimiina, muslimiinta amarkoodii, oo dee arrintan uu qabtee uu khaliifadii rasuulka Ilaahay yahay ama khaliifadii muslimiintu de waxa weeyaan dee u saamixi mayso inuu suuqii tago, suuqii waxyaale ka iibiyo kana iibsado, taas uma saamaxayso. Umuurtii muslimiinta iyo maamulkoodii baa layguba shuqliyey. Fasayakulu, way cuni doonaan, aalu Abi Bakrin, Abibakar aalkiisu. Aalkiisu dee waa dadkiisii uu nafaqadoodu saarnayd weeye, waana dadkaa uba shaqaynaya markaa hore. Min hadal maali, waa maalkan muslimiinta ayay wax ka cuni doonaan. Maaha wax dhaqasho iyo waxyaalahaas, waa wixii dee nafaqada ahaa iyo masaariiftii. Inay iyagii baan kuba shuqloomo, anigu iyagii ma baxayo oo mana hareerayo inaan hawl kala qabto. Waaxtarifu, waan shaqaynayaayo, lilmuslimiina, muslimiinta, fiihi, waa fii hada almaal, oo maalkan ay leeyihiin baan dee waa xaggii maamulkii iyo dhaqaalayntii iyo ukobcintii iyo bal wixii uu kuba samaynaya, dee taasi maalkan ugu ilaalinayo, ugu dhowrayay, iyo waa siyaanadii iyo xifdigii iyo taas iyo soo saarkii laba soo saaraya maalkaas, iyo haddana awjuhdiisii dee shareecadu ay jidaysay laguma qaybinaye, wixii lahayana markaa loo dhowrayay, taasaan samaynaya, maalkoodii baan u dhaqayaa weeye, muslimiinta maalkoodii baan u dhaqi, dee isagaana wax ka cuni, isaga ayaana wax ka cuni buuri. Maxalushaahidkii marka waa halkan eeg, markaa horena waa kaa kasab ayuu lahaa, xirfada iyo tijaaro, dee waxa weeyaan imikana shaqadan kale ayuu qabtay oo dee muqaabilkii nafaqadiisiina uu kaba helaye. Xadiidka muxuu inooguba sugan oo halkan uu soo qaatay waa kasabkii, laakiin bal lafdigan aal dee waxaan kuba fasiray waa ehelkiisii, isaguna waa soo gelayaa taa. Aimada qaarkood baa waxay kuba tegeen lafdiga aal inuu muqxam ama zaa'id yahay, maqsuudkuna yahay sida dee xadiidkii ahaa laqad uutiya mizmaaran min mazaamiiri aali Daauuda, reer Daauud ma yahayna, waa Daauud naftiisa ayaa mismaarka la siiyey. Waa nebi markuu Abu Muuse rasuulka Ilaahi sheegayey inuu lafdigani intuu dee zaa'id yahay macnuu yahay isaga naftiisa uu jeedo, anigu dee waa taa. Laakiin waxay la tahay waxtaa ay naguba xambaaraan ma jirto. Ciddii gurigiisa joogtay ee dee kaba bixinee nafaqadiisu ay saarnayd, dee waxa weeya nafaqadu se markii horeba u saarnayd bay u saaran tahay, halkaa wax ka helayo iyo dee muslimiintii wax lagu leeyay maalkoodii loo hayay, maamulkoodiina looba hayay, taasba weeye. Aniga sharaxayga markuu waa yar dheereeye kala kolley hadalka wuu yar wadwaday, ee mar uu soo qaado waqiila araada nafsahu ayuu wal awalu muqxamun lafti saasa ay dhacdeen, laakiin sawaabku waxa weeyaan la yidhaha walaalu oo halkaa awale waa heli doontaan, marka dambe heli doontaan. Bal marka waxa weeyaan imika wuxuu tan iyada dee arrinkan ah waa dee umuurtii muslimiintii ayaan kuba shuqloomaydu, waa ciladii dee uu xaggan muslimiinta wixii ay lahaayeen iyo maalkii muslimiinta wuxuugaba helaya ama masaariiftiisa ugaba qaadanayo, dee iyadiibuu ka shaqaynayaa, uu kuba jeedaa, kuba shuqlooyin. Waxaa lasoo naqliyey dee isaguun iskamuu goosane oo dee Ibnu Sacadi ay wariyeen, kolley isnaadku waa mursale, markii Abubakar khilaafadii loo doortee loo magacaabee lala mubaayacooday ayuu subaxdiiba xaggii suuqa ku kalahay isagoo xoogaa dhar ah madaxa ku sita, waa dharkii uu iibinayey. Markaasaa Cumar iyo Abu Cubayde iyobaa la kulmoo yidhi: Seed maxaad samaynaysaa iyadoo adoo muslimiinta arrinkoodii tawaliyayoo? Fa min ayna udcimu ciyaali buu ihi, halkeen haddaa carruurtaydii waaye ka nafaqaynaya oon ka masruufayaayo. Markaasay deeto maaha wuxuu isagu goostee, iyagu ay waxu qadareen oo baytumaalkii wax looguma qadare. Arrin kaleo iyadana waxa weeyaan ahayd markii rasuul uu isagu wafaadkii uu kuba yime, sakaraadkii ama xanuunkii uu kuba dhimanayay, ayaa wuxuu ehelkiisi, waa dardaarankiisii, yidhi: eega bal oo wixii maalkayga ku siyaaday intii aan imaarada qabtay, waa intii aan imaarada qabtay, maalkii aan markii hore lahaa wixii kuba biiray intaa qaada oo khaliifada iga dambaysa uba dira. Marka wax kalena muu jirinoo xataa Cumar markaa waxaa la helay addoon malaa geesan seefa iyo tumi jiray oo dadka muslimiintaba taa ugu shaqayn jiray, reerkana dee shaqo u hayeyba, oo addoon markaa nuubi ahaa iyo neef geelah ama awrba ka soo qaad beer uu lahaa lagu waraabin jiray. Intaas baa wax soo kordhay la helay oo intii ayaa Cumar loo diray. Waa intii taas. Waa markaasaa Cumarna muxuu yidhi: raxmatullaahi calaa Abi Bakrin qad atcaba man bacdah. Allah u naxariista Abubakar, cidda ka dambaysuu daaliyeyoo dee kol hadduu intaa xataa saa kaba yeelay, kii dee isagu waxaan suu doono isagaba dhaqmaya mooye, ninkii Ilaahay ka cabsanaya islaa isagii ku dayo hawshiisa dariiqiisa waa ku daalayaa weeyaanoo dee taasi waa hawl adagoo dee aan dhib yaraan lagu karayn, walow isaguba taa baabkiisa ahaa oo dee maro kalenu iska sidan jiray isagoo muslimiintii kii miyiga joogayna xoolii la gaadhsiiyey, radia allahu canhum. Bal markaa imaka waa xirfadii, waa kasabkii uu kasbanayey gacantiisii iyo dee shaqadiisii, waana dee xadigii taalabiguma burnin ruuxu baryadad iyo su'aashoodii iyo waxoodii uu kagaba maarmayay, dariiq dee kifaayadiisii uu ku helo iyo wax ka badanna u noqonaya. Xadaثna Muxamedu qaala xadaثna Cabdullahi bn Yaziid qaala xadaثna Saciidu qaala xadathanii Abulaswadi can Curwata qaala anahu qaal qaalat Caaishatu. Sanadka Muxamedkan waxaaba barhkood ay kaba dhigeen inuu yahay dee Bukhaariba ee laakiin waxba taa kama dhigayne. Meesha waxa yar jira un Cabdullaahi ibnu Yaziidkani waa sheekhadiisii, weliba in badan axaadiida uu kaba wariyey, Almuqri weeye. Se walow axaadiidiisa uu badsaday biduuni waasida, haddana si sharo kaleba sida Abu Caasim Nabiil iyo waasidana waa kaga wariya, waana kibaartii shuyuukhdiisa wey. Saciidka ku jiraana waa Saciid ibn Abi Ayuub weeyaan. Abulaswadna waa yatiimu Curwa, ninkii la odhanayay Moxamed ibn Cabdiraxmaan Annawfali. Qaala wuxuu yihi Curwa: qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: kaana waxay ahaayeen asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam cumaala anfusihim, nafahooda kuwa u shaqeeya. Macnaha waqtiyadaa hore may lahayn cid khaadimiin ah oo shaqaalo ah oo hawsha ka furata, beerihii iyo hawshii kaley lahaayeen kaba furata may lahayne, iyagaa isu shaqayn jiray. Ruux kasta isagaa beertiisii falanayo, ka shaqaynayo, qodanayo ama dee hagaajinayay, waraabinayay dee iyo hawshii kaley lahaayeenba. Macnaha waxay ahayn cumaala anfusihim. Fa kaana wuxuu yakuunu mid ahaada lahum iyaga waxa u sugnaanayayba arwaaxun, riix, ama dee markay shaqadaasi ka yimaadeen dhulkiina waa kulul yahay, dharkooduna maaha dhar dee had iyo goor markastaba ay iskaba bedelayaan. Markaa markay dhididaan ee dhididkaas iyo waxyaalaha ayaa laga orinayay kolkol raayaxo ay yeelanayeen, taas in markaa nooc yar dee adigu aan yar toosnayn oo raayaxa dee ama dadku ay yar dhibsadaan iyo waa dhididkan iyo shaqadii. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi: low iqtasaltum, bal haddaa maydhataan way fiicnaan lahayd. Oo adigu kolley dee jumcana waan kuba soo maray taas, waa markii dee laysba faray salaada jumcada in loo waxa weeyaan maydho, oo iyagoo soo shaqaynayo beerahoodii ka soo shaqaynayo, barhkoodna masaafo dheer ay soo soconayeen bay masjidkii keen ay imanayeen. Dharka xidhanayaan dhar markaas maaba ahayn dee hadduu doono dhar suufo dhididkan iyo waxyaalahan urkuba yeelanayay buu ahaa. Markay taasi dhacde ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu faray iyagii dee maalintoodaas ama jumcadii iyo inay soo maydhaan, kol haddii meel dadku ay isugu imanayaan iyo waqti la badan yahay ay dee meesha ay iyaguna imanayaan oo meeshiina dadku ay kuba badan yihiin. Taas baa rasuulka Ilaahay faray oo sidaas ku yidhi ama uu u bandhigay wey low iqtasaltum. Laakiin bal umuuratan intaa ka siyaadsan baynu jumco kuba soo maray, waana faritaankii, waayo xadiidkan ama riwaayaadkii meesha kuba yihiin barhkood baa yahayd waa maalintii jumcada inay maydhaan baa la faray, dee dadku ay isu imanayeen.
Waayo maalmaha kale waxaa dhici karta ruuxa cawaadhida Madiine jooga ama meelihii durugsanaaye beerahoodu masjidkii rasuulka inaanay duhurkaaba soo gaadhin iyo maalintaasay aanay soo gaadhayn. Marka hagaag la isugu imanayay maalintaa jumcuu ahaa, masaajid yaroo kaleo xaafadaha ku yaalayna way jireenoo dee abwaabtii masaajidda aan kuba soo maray. Waxaa lagu yihi low iqtasaltum. Maxalu shaahidkuna waa maxay? Baabu kasbi rajul wa camalihi biyadii baan ku jirnay. Waa intan kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam cumaala anfusihim, nafahooda kuwa u shaqeeya ayay ahaayeen, macnaha khudaama anfusihim. Jumcadii bay saa ku tegayaan shaqadii iyagoo toos ugaba yimi oo markaasaa la amray inay maydhaan. Lafdigan arwaaxna waa jamcu riixin, oo lafdigan arwaax jamcu riixin weeye, arwaaxyada lagu bal waxaa leeyahay dadkana dee waa tanooyin jamac kalena kolkol aryaaxya way kuba jamciyaane. Lafdigu asal buu ahaa, ficilku waawi buu ahaa, dee kelimadu ay kaba soo jeedo. Taas baa deeta jamacana keentay arwaax inay noqoto oo ra'da ha laba kasriyo, wowdina haba sukunsanaato. Haddii bal lafdigaa rawx ama isagu wuxuu ku dabdinayaa ra'da fatxadeedii, laakiin kolley waa waxa taqyiirka keeno, ra'dna way kasrisayd, wowdna way sukunsanayd, dee laguma dhawaaqi karayno. Markaasay deeta halkii rawx ayay riix loo bedelay. Marka laftiga hore rawx baa asalaba oo sanbaa deeta imaka jamicna uguba yimi, oo macnuhuna waxa weeyaan raa'ixa yeelanayeen ka dhalanaysa shaqadii iyo dhididkii iyo intan baabka ay ugu soo celi u keenayna waa kaanuu cumaala anfusihim weeye, naftooday u shaqaynayeenoo gacantooda ayay wax kula soo baxayeenoo waa kasabkii iyo camalkii yad ayaa xadiidka inooguba sugan. Xadaثna Ibrahim bnu Musa qaal akhbarana Ciise bnu Yunusa can Thawrin can Khaalid bni Macdana can ilmiqdaami radia allahu canhu. Kolley bal inta badan dee rijaashana waan soo yar aragnay baan filayaa qeyb badankooda, waxaynaan soo aragnay oo iskaba jirayaane, laakiin waxaad moodaa caawa inaan saa ugu sii joogjoogsan, balse casharku inoo yar socdo dee meelihii sucubada lahaydun ee aynu u baahnayn in lagu yar joogsado. Waxa weeye axaadiidana waa taan sheegayna kan laga bilaabiyo kuwa dambe iyo dee waxa ahaanu mooyaane waa kuwa aynu ku soo maray baabkii sekada ama isticfaafkii dadka baryadooda laga dhowrsanayay. Xataa ruuxu dee shaqo adagoo dhib lahoo aada u rafaad badanba wuxuu la imanaya uu ka shaqaynaya haba noqotee, taas baynu kuba soo maray. Ibraahimkana waa Ibraahim bnu Muusa Alfaraaye. Bal thawrkaas laba thawr baa kitaabka kuba sugan oo midna waa Thawr ibnu Zayd baa la yidhaha, midna Thawr ibnu Yaziid baa la yidhaahaa, oo labadaas baa kuba sugan kitaabkeena. Haddaba kani waa Thawr ibnu Zayd weeye, waxaan filaya saasaa sharaxa kuba sugan. Muslim iyada midunbaa kuba sugan. Waxa weeyaan Thawr ibnu Zayd Idiili iyo Thawr ibnu Yaziid, oo nina reer Madiine yahay, nina reer Shaam yahay. Bal waa nin hiqo, labadooduba waa dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynawn, walow saadisiya saabica xaafid ka kalaba dhigo. Khaalid ibnu Macdaanna waa nin caabid ahaa oo hiqana ah, oo bal waxa weeyaan kolley taabiciintii dhexo reer Shaame. Wuxuu yihi can ilmiqdaami radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Miqdaam ina Macdi Kariba weeye, waa saxaabi, axaadiistiisu ma badna, waa axaadiistiisu way yar tahay. Waxaana sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala ma thawrkani waa Thawr ibnu Yaziid weeye, maha ibnu Zayd, waayo sharaxay saasi ku sugantahay, maaha diiligii maaha. Miqdaamkana wuxuu leeyahay Bukhaari xadiidkan aan hayno iyo xadiid kaloo adcimuun buu kuba leeyahay, laakiin waa saxaabi. Wuxuu yihi saxaabigaas can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: maa akala axadun, axad ma cunin, tacaaman cunto qadu waa aslanba wey khayran ka khayr badan min an yaakula inuu cuno min camali yadii, wixii shaqadiisii gacantiisu ay qabatay, macnaha wixii uu kasbaday un weeye, camalkaa gacantiisa uu kula soo baxay, waxa weeyaan shaqada gacan wixii uu kula soo baxay wax ka fiican oo uu addoon cunaa ama axad cunaamaba jirto. Wa ina nabiy Allahi, nabigii Ilaahay Daauuda calayhi asalaam, kaana yaakulu min camali yadih, wuxuu cuni jiray isagoo hadda khaliifo ah, melig ba ahaa, oo dee xoolihii aan baahi u geyn weeye, xaaja umay geyn, baahi umay geyn, ee haddana wuxuu cuni jiray isagoo hadda ka maarmi lahaayoo wax kala haystay ayuu waxaa gacantiisa uu ku sameeyo, sida dee xadiidkii loo dhib yareeyey uu duruucdii waxaa kaba samayn jiray, wixii uu halkaa kaba helo ayuu cuni jiray. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Hamaam bni Munabihin qaala xadaثna Abu Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kale Ibraahim bnu Muuse iyo Yaxya bnu Muuse iyo horeynuu soo maray, dee walaalamaha laba ninoo kala duwan weeye.
Alfara ama ayaaba la odhanaya oo nin reer Rayi ah, ninkan kalena Khat bay laqabkiisa kaba dhigayeen. Kolleyna waa magaca malaa Yaxya ibnu Muuse, dee isaga kutubta isaga inooguba sugan uun. Horta malaa Nasaa-i baa nin kale laga helayaaye, xaggan wax kale oo dee kitaabka inooguba sugan oo magacan la yidhaha maba jirteen. Wuxuu yihi markaa Abu Hureyra can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo kaba warinaya, ina Daauuda, Daa-uud annabiya ee nebiga ahaa calayhi salaam, kaana wuxuu laa yaakulu mid aan cunin ilaa min camali yadih, shaqadaa gacantiisa uun mooyaane wax kale wax kama cuni jirin. Kolley arrinku halkan iyada inooguba suganoo Daa-uud looba soo qaaday sidan marka horeba idhi, waxa weeye isagu khaliifuu ahaa, xaaja umay geyn oo dee ruuxu matalan aan wax kala haysan oo shaqadaa gacantiisa waxa uu kala soo baxay maya wax kale aan haysan oo taas uma baahan isagu muu ahayne, khaliifo ayuu ahaa, xoolo badan oo kale way jireen, waaba kaa dee boqorkaba ahaa iyo nebinimo labadiibu wada ahaa. Ee haddana muxuu cuni jiray? Waxa weeyaan uu cuni jiray waxaa gacantiisa unoo taasi waa dalaban lilafdal, sida mudan iyo waxa qiimaha badan iyo kaa uu rasuulka Ilahi baa yidhi wax ka khayr badan maba jirto, isagoo dalbaya ayaabay ahaydba. Oo markaa kolley xadiidka iyo axaadiid kuwana way noo dambeeyaan, atay nooguba sugan waa fadlulcamali biliyad, shaqadan gacanta lagaba qabanayo fadliga ay leedahay. Wixii insaanku isagu la baashiro, isagu yahay ka laba baashirayo lagaba horreysiiyo, wixii cid kale ay qabanayso kale lagaba horreysiiyo. Bal matalan taasba weeye kasbiga wax la kasbadaana tala saaradkii Ilaahay la tala saaranayay kama hor imanaya, bal dee isagii haddii kalsoonidii qalbi ay jirto, waxa weeye tawakulkii iyo isagii ismaba anfeeyaanba taasba. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Layth, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr horeynu in badan usoo aragnay, waana ahbatu nnaasi fi Layth. Marka Layth noqoto waa dadka axaadiidiisa ninka uguba aqoon badana ugu itqaan badan halkaas, dee nin xaafidana uu haaye. Can Cuqayrin can ibni Shihaabin can Abi Cubaydin mowla Cabdiraxmaan bni Cawfin anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu. Mowla Cabdiraxmaan, mowla Cabdiraxmaan ibnu Azarna waynu horeynuu soo maray, waanan kasoo hadalnay mar kale waqti aan dheerayn. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: la-an yaxtadiba inuu xaabaysto axadukum axadkiinuu soo gurto xusmatan xidhin xaaba ah calaa dahri, weliba dhabarkiisa, isagoo wax uu kusoo qaada aana jirin, weliba uu dhabarkiisa kusoo qaado. Adeeg mashaqadii jebinta iyo ururintiiyo waxa waa mid mashaqo kalea jirto oo dushiibuu kusoo qaaday, dee socod dheerna waa gelaya, halkii lagaga iibsanayay buu geynayaa. Taas inuu ruuxu la yimaado ayaa khayrun uga khayr badan min an yasala axadan inuu ruuxu wax weydiisto oo fa yucdiyahu kaa wax weydiisanayay uu siiyo aw yamnachu. Labada xaalaba haddii la siiye dee ama ha siiyo, ha la siiyo ama yaan la siininbe, camalkaa mashaqada badan leh, dhibta badan leh uu laba yimaado ayaa uga khayr badan, waayo tan dullinimadii su-aaleed way kuba sugan tahay iyo waxa weeyaan taas, laakiin tan sharaftiisii iyo cirdigiisii waa ugu dhowrsoomaya, naftiisiina dee wuxuu cuna ayuu uguba helayaa. Bal markaa taasaa uga khayr badan iyadoo uu dad baryo, wax weydiisto, siyaaraysto, ama ha la siiyo ama ha loo diide. Fa yucdiyaha oo yamnachu. Xadiidka waynu soo marnaa idhi. Xadaanaa Yaxya bnu Muusa qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Hishaam bnu Curwata can abihi can Zubayr bni Alcawaam. Kaa hore Abu Hureyra xadiidkiisa uu ahaa, kanna waa xadiid kaloo Zubayr bnu Cawaam oo halkan isagoo kooban oo isagoo dee intan ka dheer uu inoo soo horreysiiye uu inoo sheegayo, kuwan buu la macno yahay. Radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laan yaakuda inuu qaato axadukum axadkiin axbulahu xadhkiisa, jamcu xablin wey, uu markaa buur tago, xaba uu ka soo gurto, uu iibsado intaasoo uu wax kaba cuno ayaa uga khayr badan isagoo dad barya, isagoo dad wax weydiista, taas baa ugaba khayr badan. Bal dee taasaa khayr ku jirta, tan kale khayr kuma jiraba weeye. Ee waxtar iyo khayr iyo taas maslaxadii adduunye ahaaneed iyo tii diineedba halkaasay kuba sugan tahay ayaa bal matalan axaadiid ay inooguba sugan. Bal markaa kolley shaarixa waynu yar eegan doontaan waxyaalaha kaba hadlayo. Culimada iskhilaafkooda makaasibteebaa uguba fadli badan. Barhkood baa dee walow imika maanta waqtigeennan makaasibtu intay aada iyo aad taa ugaba badan tahay, waxay dee waa raggaa hore usuultii makaasibta waxay ka dhigan waxa ugu waaweyn waa ama wax la beerto Ama tijaaro dee iyadiiba anwaacdeedii ay badnaatay, ama farsamo, waxaan dee gacantii laguba farsamaynaya Sanca weeye. Marka barhkood baa yidhaha dee tijaarada uguba mudane, barhna waxay leeyihinba meye ziraacadoo dee mid weeyaanoo waxaa kuba sugan horta tawakulkii way u dhowdahay, gees kalena nafci mutacadi oo badan bay leedahay oo isagoon ikhtiyaarkiisaba ahaynbaa waxaa soo baxaya, shimbira ha cuneen, dad ha cuno, xayawaan kale haba cuno, waana waxaan kaba lumayn oo sadaqaba uba noqonayo, nafcigaasna way leedahay. Bal waxa weeyaan dee wixii uu ku helayeyna waa ka helayaabo, jaanibkaas bay uba mudanta yidhahdeen. Almuhim waxa weeyaanun wixii ruuxa kasabkiisa ah gacantiisa uu ku kasbaday, ama ziraaca ha noqotay ama tijaaro ama sanco ama dariiq kaloo dee duruqda imaka waxa weeyaan jirtee wax laguba helo ah, ee dee dariiq xalaalana wax kuba helayo, isagiina ruuxaas dee naseexada laba yimeen, qishi iyo waxyaale iyo umuuro uu kuba dara aanu jirin, taas baa adigu ah kasabkaa fiican ee wanaagsanoo dee tawakulkiina ma anfayno. Bal Xaafid Ibnu Xajar ba halkan le waxa weeyaan axwaasha kala duwan iyo ashkhaasta kala duwan ayaaba dhici karta in la yidhaha keebaa u mudanoo dee waxyaalo kala duwan baa soo bixi kara. Shaksi kastaba waxaasaa u fiican oo noocaasunbaa u fiican lama odhan karo. Waqti kasta iyo meelaha kale la kala degan yahayna lama odhanayo ama ziraaca oo fadli badan ama tijaare. Bal waxa weeyaan waa wax isbedbedeli kara. Ee muhimkun waxa weeyaan waa kasabka iyo camalka iyo ee dee imka inoo shamlinaya haddii la helo, waa waxaa dee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh khayriyadiisa iyo nafcigeeda iyo waxtarkeeda uu inoo sheegay. Baabu suulati wasamaaxati fi shiraa'i walbeyc. Baabu suulati waa suulada, dabacsanaantii iyo samaaxadii, waa laba lafti oo aada isuguba dhow weeye. Oo bal waxa weeyaan ruuxii hadduu waxiibinayo iyo hadduu waxiibsanayo, isagoo ruux dabacsan ah, isagoo mucaamaladii dadka ula mutacaamuloodiyo dee si ugu sahlana u fudud ula tacaamulaya, isagoo wixii kolba dhib yaraadee sahlanaada ama ka qaadanaya ama taasoo kale, bal taas buu iyadana fadligeedii iyo xadigii layskuba boorinayay ayuu baabkiisiiya fi shiraa'i waxiibsiga iyo walbeyci iibitaanka. Waman dalaba xaqan, ruuxa dalbaya xaq uu leeyahayna, eeg, xaq uu leeyahay ciddii dalbaysaana, falyadlubhu ha dalabto oo xaqa isagu ha ku dalbo bicafaafin dhowrsooni weeye, oo isagu markaa dhowrsooni iyo isagoo waxa weeyaan wixii xalaasha un qaadanaya, dariiq aan toosnayn aan ku dalbahayn, xaqiisii ha kuba dalbo. Waman dalaba xaqan falyadlubhu bicafaafin. Oo waxa weeyaan kolley ay cama laa yaxilu, isagoo ka dhowrsanaya wixii aan banaaneyn. Xadiid buu leeyahay Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen, ayaa lafdigiisu waxaa dee intan tarjamada uu soo dhigto: man dalaba xaqan falyadlubhu fii cafaafin waafin aw gayri waafin weeye. Ninka isagu dalbaya wuxuu leeyahay ama gudanayo cid kale kaba qaadanaya, bal dee si dhowrsoon oo wax aan markaa ha ku dalbo, ama wax markaa buuxa ha qaato ama wax naaqisaba haba qaatee. Kolley lafdigaas Tirmidiyo ay wariyeen qolooyin kale ayaa jiro, intan dee uu isagu usoo dhigtay un tarjamadii uu soo raaciyey, bal matalan ay dee asal u ah. Xadaثna caliy bnu cayaashin qaala xadaثna Abu Ghasana Muxamed bnu Mudarifin qaala xadathanii Muxamed bn lmunkadiri can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: raxima allahu, Allah u naxariisto. Marka waa duca weeye. Rajulan dee barhkood baa khabar kaba dhigo, dee marka la eego xadiidka duruqdiisa qaarkood oo nin hore oo kolley fuday tajaawus badan lahaan jiray, siduu dadka ulaba dhaqmay iyo mucaamaladiisu ay aada u sahlanayd oo dabacsanayd oo loo naxariistay laftii kuba yimi mala taa iyagoo eegaya ayay barhkood khabar kaba dhigeen. Imika ducadan wadanaynaa, raximallaahu dee cumuumkaasaan uga jeednaa na waa cumuumkaase. Raximallaahu, Allah u naxariistay, rajulan nin samxan sahlan dabacsan, idaa baaca markuu wax iibinayo, waida ishtaraa marka uu wax iibsanayo, waida iqtadaa markuu xaq uu lahaa gudanayo. Bal matalan taas weeye samxan macnaa sahlan weeye, oo isagu sahlan oo isagu markuu wax iibinayo dee xagga iibkii inuu dee wixii ceebtii iyo waxaasi ku jiray aanu qarinayn iyo dee qishigii iyo bal taasi baabbay nooguba iman doontaa. Bal waxa weeye waa isagoo adigu si sahlan dabacsan oo ruuxii bal buu wax kaba iibsanaya xataa waxa ka dhaafo waxa kaba daaya wixii uu sidee ha kaba aqbale. Bal adigu markay noqoto ruux ad adag Oo doonaya un isagu kolleyba ka waxa ziyaadadaa hela inuu noqdo, aan ahayne sahlan debacsan oo ruuxii si sahlan ulaba tacaamulaya. Bal matalan hadday tahay wixii uu kaba iibinayay iyo la tacaamulkiisii, hadday tahay hadduu iibsanayana waa taasoo kale un, waa dabacsanida iyo musaahalada markaa ama musaamaxada, iyo hadduu doono bal matalan inuu ka aqbalayo, bal waxyaalo qaarkood dee dhici karto suurooyin kale inuu kuba diidi lahaa iyo taas. Adigu hadduu iibinayo, hadduu iibsanayaba, hadduu xaqii gudanaya uu lahaana, eeg, xaqii lahaa uu gudanayana si sahlan buu waxa weeyaan u dalbayaa. Waxa weeyaan ilxaax badan lama imanayo. Ruuxii hadday wax kaba dhinmaan waa ka aqbalaya, hadday noqoto in laga sugo waa ka sugaya. Waa ruux caynkaasoo guud ahaanna macnuhu waxay noqonaysaa in marka laysu wada geeyo xaggii mucaamalada oo mucaamalo dabacsan oo sahlan dadkii lagula tacaamulo, oo bal waxa weeyaan aan dadkii wax lagu cidhiidhin oo laguba adkayn, taas baa maqsuudku yahay intabe. Allah u naxariista ruuxaas, waa ruux dee naxariis mudanaya, isagaa naxariis laba yimi, Ilahayna waa ku abaal marinayabe. Baabu man andara, kolley xadiidkana dee abwaab buu soo yar celcelin doonaaye. Baabu man andara muusiran, baabu fadli man, bal fadli ama waxa weeyaan shaksi fadligiibuu baabkiisii yahay, andara sugay oo kadib dhigay muusiran ku muusira. Lafdigaasaa inooguma sugan, bal xadiidka waan arki doonaa. Ruuxii muusirka ee xataa waxaystay dee waxa weeye isagii ilowba ilow halkan dhig iyo waxaygii imika halkan imika si aan odhane u yarkaadiya, bal ama intuu wax urursanaya ha noqoto ama taasee ruuxii muusirka ah. Dee haddii mucsirka iyada dhigitaan in laga dibdhigaa waajib baabay noqonaysaa. Ilaahay baa yihi fanadiratun ilaa maysara, oo dee in la xidhana laguma laha. Marka haddii la ogaaday inuu mucsir yaho wuxuu qarsanaya aanay jirin, in la xidhana laguma laha, wax kalena laguma lahe, waa in lagaba sugo. Ee bal kii xataa waxaystay iyadna fudaydintii loo fudaydinayay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Yunus qaala Axmed bn Cabdillahi bn Yunus qaala xadaثna Zuhayru qaala xadaثna Mansuuru ana Ribciya bna Xiraashin, waa nin caabida mukhadramna ah, hiqana ah weeye, kutubta lixdaa ku wada sugan, ayaa xadaahu u waramay, Mansuur buu u waramay. Wuxuu ugu waramay ana Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfatu bnu Lyamaan, xadaahu inuu u waramo, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: talaqat way la kulantay almalaa'ikatu malaa'igtu ruuxa rajuli nin ruuxdii, waa nin dhintay oo ruuxdii dee laga soo qaaday ayay malaa'igtii la kulantay, oo miman kaana qablakum dadkii idinka idinka horreeyey ahaa. Faqaaluu waxay ku yidhaaheen, malaa'igtii baa odhanaysa: acamilta miyaad samaysay min shay-an min alkhayr, min alkhayri khayrka xaggii shay ama shay-an min alkhayr wax khayra uun inama samaysay? Qaala wuxuu yidhi markaa shaqsigii ruuxdan dee waa saaxiba ruux, kuntu waxaan ahaa aamuru, wax kaloon sameeyey ma jirtee, laakiin kuntu waxaan aamuru mid amra fityaanii dadkii ii shaqaynayay, jamcu fatan weeyaanoo markaa waa alkhaadim, ama addoon ha noqdo ama xor haba noqde, dee alfata waa tan khaadimkii, an yundiruu inay sugaan, kadib dhigaan weeye, ka sugaan, wayatajaawasuu ay kaba dhaafaana can ilmuusiri ruuxii muusirka ahaa. Bal riwaayaad barhkood mucallaq yihiin buu inoo keeni doonaa. Lafdiga imika halkana san baa dhacay oo bal waxa weeye bar in Abudar iyo Nasaf iyo riwaayadiisoo dee kolleyna markaa tarjamadii waa waafaqsan yahayoo markay noqoto an yundiruu wayatajaawasuu can ilmusir, baabu fadli man andara, baabu man andara musiranna ay tarjamadii waa waafaqsan yahay. Barhkood baa waxa weeye iyagu halkan xadiidka iyadoo waliba ruwaadda kale ee Bukhaari dariiqan Axmed ibnu Yunus an yundiru lmucsira wayatajaawasuu can ilmuusiri, macnaha ruuxii mucsirka ahaa inay waxa weeyaan ka sugaan isaga dee ilaah intuu wax kaba helayo. Kii muusirka ahaa xataa naftiisii dee hadday wax ka dhiman yihiin laga aqbalo oo waxyaalaha qaarkood laga dhaafo weeye, wixii waa bixinaya waa laga qaadaya, laakiin isagiina inaan lagu adadkayn oo la odhan dee waxa weeyaan in yar mid wax yar iyo wax weyn aan laga doonin, isaga naftiisa waxyaala lagaba dhaafo loo fudaydiyay bay markaa noqonaysaa. Bal taasna waa ruwaadda imika marka la eego in taasi. Laakiin Bukhaari markaa iyadoo riwaayadaas marka la eego aanay tarjamadiisii in yar ay ka duwan tahay, tacaaliiq buu inoo soo aroorinayaaye. Bal wuxuu yidhi an yundiruu wayatajaawasuu. Marka haddaynaan halkan mucsir aan soo geliyo saa ruwaadda qaarkood ay halkaa ama ruwaadda badankoodu ay tahay Bukhaari, an yundiru lmucsira ruuxii mucsirkaa inay ka sugaan.
Kol haddii la ogaado inuu mucsir yahay inta uu wax ka helayo weeye. Wayatajaawasu ay ka dhaafaan oo maha deynkii oo dhan, dee haddii deynkii wax laga daayo ama wax laga rido ama waxaan dee waafi ahayn lagaba aqbalo, tajaawuskii bay noqonaysaaye canilmuusiri kii muusirka ah. Qaala markaa Ilaah baa deeta wuxuu yidhi fatajaawasu canhu. Kol haddii isaga khuluqiisu taa ahaa, dadka sidaa ugu fudaydinayay, dee markaa Ilaahayna subxaanahu watacaala inama aljazaau min jinsi alcamal, si oo kale Ilaahay isagoon camal kaloo khayroon intaa mooyaane khayr kaloo saasa aan sheegan ama aan lahaynba, Ilaahay camalkaa yaree niyadiisu fiicnayd ee koobnayd ayuu wixiisii kale badnaayee dunuub ahaa kagaba dhaafay oo wuxuu yihi kaba dhaafo. Taasna waxaa weeyaan fadliga ay taysiirka dadka wax loo fudaydiyo loo sahla ay leedahay. Kolley riwaayaad baa inoo dambeeya, baabu man andara mucsiranna tarjamu uba dhigan doonaayo, dee casharka inooguma jirtaaye, laakiin mucalaqaad buu halkan kuba soo arooriyo. Wuxuu uhi qaala Abu Cabdillaahi wa qaala Abu Malikin can Ribciyin. Macnaa waxaana waa taa aan idhi un an yundiruu wayatajaawazu can ilmu'sir oo Abudar iyo riwaayadooda tarjamadii mutaabaqa jirta. Laakiin haddii la yidhaha an yundiru lmucsira wayatajaawasu can ilmucsir, indaarkiina tarjamada inoo ahaa man andara muusiran, halkana ay mucsir soo gashay, dee lafdigii indaarkii ee tarjamada kuma sugnaa muusirkii halkan kuma sugna, oo markaa nooca hayr dee mudaabaqa la'aan baa jiraysa. Tan buu deeta riwaayaadkan mucallaqa u soo arooriyo. Wuxuu yidhi wa qaala Abu Malikin can Ribciyin, Abu Malik Alashjaci weeye, Sacd ibnu Taariq, waa taabici macruufa. Kuntu waxaan ahaa aga hadda Ribci waa xadiidkii marfuuca Xudayfa, oo dee waxa weeya waana dee rasuulka Ilaahina uu kaba warinaya. Markaa Xudayfe ninkiiba markii lagu yidhi maxaad samaysay, wax khayra ma samaysay, ayaa wuxuu uhi kuntu waxna yuyasiru mid u sahla u fudaydiya cala almuusiri, ninkii muusirkaa, waa halkii aynu soo marroo kale, kii muusirkaa waxaystay waan u sahlayey, kumaan adadkaynahayn, hadday wax ka dhiman yihiin waan ka aqbalayay waxyaalo taasoo, wa undiru waanan sugayey oon u kaadinaya almucsira, mucsirkiina waxbaan kaba sugayay. Markaa tan aan ruwaadda Bukhaariya kale ka soo naqlinay ayay tani waafaqsanaanaysaa. Wa taabacahu Shucbatu, waxaa isaga kuba raacay kan Shucbatu can Cabdilmalik can Ribciyin, Shucba oo Cabdilmalik ibni Cumayr kaba wariyey baa isna lafdigan kuba raacay, isna Ribci kaba warinaya. Wa qaala Abu Cawaanata can Cabdilmalik can Ribciyin, Abu Cawaana isagu wuxuu yidhi, waa Wadaax ninkii la odhanayey oo Cabdilmalik kaba warinaya isna Ribci, undur lmuusira wa atajaawasu can almucsiri, waa lafdi kii ka duwanoo waxaan sugayay kii muusirka ah, oo macnaa adugu hadda waa ninka iskaba bixin karaanan kuba adadkaynayna, hadduu yidhaha ii yar kaadi waan u kaadinayeyba oo waan u dibdhigayay. Waa tajaawasu waaban kaba dhaafaya can ilmucsiri, oo tani waa wadci bay noqon inuu kaba dhaafu kaba daayo. Dee kollayna ruuxii mucsirkaa haddii laga sugo iyo haddii laga daayo labaduba mid waa waajib, midna waa fadli iyo ziyaadee, labaduba haddana ajri weyn bay leeyihiinoo xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan oo aakhirkiisa kuba soo arooriyo, man andara mucsiran aw wadaca adalahu, markaa wadaca canhu wey ama wadaca lah, adalahu llahu yowma mee fii dilli carshi. Ninka isagu ruux mucsira ka suga ama ka daaya, eeg labadii waa tii waajibka intii fadligahayd, labadaba muxuu ku mudanayaa maalinta carshiga, maalinta qiyaamaha dadka carshiga harsanaya inay kuwaasi kaba mid noqdaanoo markaa indaarkii iyo wadcigii midi waa an tasadaquu khayrun lakum, Ilaah baa yidhi taasaa idin khayr badan oo waxa lagu mudanayaana dee maalinta qiyaamaha in dadka harhka carshiga harsanaya uu ka mid noqdo. Midna waaba waajib, laakiin waajibkaa naftiisu fadli weyn buu leeyahay, isagumana waa lagu mudanaya arrinkaas. Haddaba undiru lmuusira wa atajaawasu can almucsiri. Wa qaala Nucaym ibn Abi Hindin can Ribciyin, isagu Nucaym ibn Abi Hindi waa nin rijaasha Muslim kaba mida, Bukhaari laakiin waa tacliiqa, waana nin hiqoo taabiciya, malaha Abu Daa-uudna waa maraasiisha intooda kale se waxbay kaba wariyaan. Can Ribciyin fa aqbalu waan aqbalayaa, oo waxaan ka aqbalaya weeyaan ninkiiba hadda hadalkiisi ay tahay min almuusiri, kii muusirka wuxuu ii keeno un, waa kii muusirka kuma adadkaynayo, wuxuu ii keeno waan ka aqbalayay hadduu xataa dhiman yahay wixii. Waatajaawasu can ilmucsiri. Marka waa ruwaadiibay taase. Hadda meel baan ka yarbooday aniga, haddii aad ila socoteen waa haddaana isku mid baan laga yaabaa inaan noqono. Waatajaawasu can ilmucsiri bedelkeeda dabadeed maxaa ii taalla? Wataabacahu wa qaala. Taasi miyay taallaa nusqooyinkiina Fatxulbaari? Ya kuma taalla, sax wey. Adiga miya ku taalla? Adna kuma taalla. Yaa kale u taallaa? Salafiya haysta. Wataabacahu idinma taallo ya bes haddaba ciday u taallaa iska goyse weeye.
Ana ii taallaa dee kolley bayna qowsema geliyo wataabacahu hadalkiina iskuma xidhayo, wataabacahu waqaala labadaasaa israaco, xataa tarkiibkii baan hagaagsanayne waa nuskhadayde dee waa tan badankiinu idinma laha ciddii, laakiin ay dee waxa weeyaan ila mid ah wataabacahudu meesha ma taala taabacahu. Wa qaala waxaanuu yidhi hadalkiibaas Nucaym ibn Abi Hinda can Ribciyin faaqbalu min almuusiri wa tajaawasu can almucsiri. Bal kolley axaadiistii riwaayaadkiisii wax mucallaq iyo wax kaleba waa inoo dhigtay. Fadliga ay leedahay ruuxii mucsirkaa laga sugaa waa mid, ruuxii muusirkaa isna loo fudaydiyo oo laga aqbalo kolba wixii uu keeno hadday wax ka dhidmaan iyo haddii xataa in isagana laga yar sugo ay keenayso dee uu taa uba baahdo. Adugu bal fadliga labaduba ay leedahay baa inooguma sugan oo ruux horo dhintayna waa loogu naxariistay, Ilaah baa ugu dambi dhaafay isagoon camal kaloo khayra oo badan oo kale uu lahaa aanu jirin. Dee waxa weeyaan waana kaa raxima Allaahu aynu soo marnayba xadiidka hore, rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa, ida iqtadaadiiba soo gelaysaa musaamaxadii ida iqtadaa ama samxigii ida iqtadaa ayaa indaarkii iyo tajaawuskiiba ay inoo soo gelayaanba weeyaanoo guud ahaana arrinkan dee waa boorin layskuba boorinayo inay taas ruuxii mucaamalo lahay dad la mucaamaloonayay ay khuluqiisa ama tacaamulkiisa taasi ay ka mid noqoto, isagiibaa uba baahan, wixiisana waa loogu barakaynayaa, dee waana loogu naxariisanaya. Baabu man andara mucsiran, baabu fadli man andara mucsiran, ruux mucsiroo caydh ah markii hore muusir buu dhigtaye, bal ciddii wax ka sugaysay u kaadinaysay, bal inta uu helayo sugaysay en wax taas fadliga uu leeyahay isna. Xadaثna Hishaam bnu Camaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Xamzata qaala xadaثna Zubaydiyu can Zuhriyi can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi anahu samica abahu. Ada Zubaydigana waa Maxamed ibn Lwaliid oo min kibaari asxaabi Zuhri weeyaan iyo huqaadiisii iyo dadkii xufaadda ahaaye. Anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal inuu yidhi rasuulkii Ilaahay. Abu Hureyrana xadiidka inoo warinayay, kii horena Xudayfa inoo warinayay, bal dee sidaa duruqdaa kaa hore inooguma timina saxaabiyo kale waa Cuqbatu bnu Camrin, bal barhkood Caamir baaba dhacdaye inay u rume waa Abu Mascuud Albadri, iyaguna ay u rumeeyeen oo yidhaaheen saa aad sheegaysaan anaguna rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalam kaba maqalay. Haddaba Abu Hureyra wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, kaana taajirun, kaana wuxuu taajirun nin baac mushtariyo tijaaraystaa, yudaayinu naasa dadka mid daymiya oo la mucaamaladoo dayn iyo taasu kula tacaamulayay. Fa idaa ra'aa hadduu arko mucsiran ku caydh ah oo dee dayn uu ku lahaa weeye, qaala lifityaanihi dadkii khadamadiisii ahaa ayuu ku odhanayay fityaantiisii, tajaawazuu canhu, ka dhaafa, kama suga ma aha, khalaas ka masaxa isaga wixii lagu lahaayo ka dhaafa, lacalallaahi Ilaahay wuxuu mudan yahay an yatajaawaza cana inuu isaguba dunuubteenna inagaba dhaafo, taasuu odhanayay. Fatajaawaza allahu canhu, markii uu dhintay Ilaah baa subxaana wa tacaala u naxariistay oo kaba dhaafay weeye. Kolley axaadiida waynu soo marnay, bal axaadiidanun camal yar oo kooban oo xasano ah haddii Ilaah daraaddii loolaba yimaado inuu sayi-aad badan Ilaahay subxaana wa tacaala kuba dhaafayo way nooguba sugantahay. Waayo mucaamaladaa fiican ee khalqigii si dabacsan loola mucaamaloonaya keentay dembi dhaaf Ilaahay subxaana watacaala ruuxuu dembi dhaafay isagoo khayr kale uu sheegtayba aanu jirinba weeye. Oo bal matalan taasaa inooguba sugan sharaxana casharka waqtigiisii yar dhow yahay ee waxaa eegan doontaan bal Ilaahay qowlkiisa wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa Maysara, aqwaasha uu soo aroorinayo ma aayaddii deynkii ribaday khaas ku tahay mise waa caam? De waana caamba weeye, ee waydin yar eegan doontaan. Baabun idaa bayana hadday caddeeyaan albayicaani labadii wax kala iibsanayay, waa baayic iyo mushtarkii, wixii ceebee kuba sugnaa waxan ay kala wataan ay caddeeyaan oonay qarin, walam yaktuma aanay qarin ceebtii ay leedahay, kii isagu mabiicda watay waxa la iibinayana ceebtii kuba sugnayd, kan lacagtiiyo thamanta watayna hadday wax jiraan xaggiisa uu markaa aanay ceebtii qarin ay caddeeyaan. Wanasaxa koley waa caddayntaas iyo qaritaan la'aantan baaba naseexad noqonaysa ay naseexeeyaan. Idaada jawaabteedii dee kolley xadiidkan kaba qaadanaynaaye, xadiidkuna waa inoo soo socdaaye, waa buurika lahumaa fii beycihima, waa loo barakaynayaa, Ilaah baa beecooda u barakaynaya. Wayudkaru can Alcadaa bni Khaalidin qaala, waxaa laga soo naqliyay Alcadaa ibnu Khaalid, waa saxaabi weeye, axaadiistiis kolley ay yar tahay isaga iyo bal markaasoo dee waa dadkii islaamkoodna uu adigu markaas saxaabiyun qaliilun Aslama bacda Xunayn, qaliilu xadiid, aslama bacda Xunayn ayaa imaamku yidhi, waa Xunayn dabadeed buu islaamay, waa waqti dambe, axaadiistiisuna way koobantaho, axaadiistiisaasa ma laha. Ninkaas baa wuxuu yihi qaala kataba lii, wuxuu ii qoray annabiyu nebigu, waanu haysan jiray oo kitaabadii iyo waraaqda waa haystee, annabiyu nebigu sala allahu caleyh wasalam waraaq iyagoy wax kala iibsadeen, addoon bay ama addoon. Haadaa kani oo waxaa halkan kuba qoray mashtara wixii uu iibsada weeye Muxamedun Muxamed oo rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ah rasuulkii Ilaahay min alcadaa ibni Khaalidin, Cadaa ibnu Khaalid uu kaba iibsaday oo maxay ah? Beycalmuslimi, waa dee kolley addoon bahayd ama addoone, beycalmuslimi min almuslim, waa ruuxa muslimka iibkiisa uu ruuxa kale muslimkaa kaba iibiyo. Oo maxay tahay ruuxa muslimkaa iibkiisa uu ruux kaloo muslima ka iibinayo? Dee waa khiyaamo la'aan, inaanay khadiica iyo xumaan iyo qishi aanu jirin, waa beec markaa taasba oo ruuxa muslimkaa dee shanigiisa ah inaanu khiyaansan walaalkii. Markaa ruux muslim iibka uu ka iibiyo ruux muslima iibkii oo ayuu kaba iibiyey, lafdiga wuu iibsaday wey ayaa inoo taaleen. Laa daa macnaa xanuun, dee waxa weeyaan la qariyo weeye. Haddii dee xanuun uu jiro dee la sheego, la caddeeyo, ruuxii kuba galo, taasi dhibaata ma jirtee. Waa laa daa, waa xanuun markaa qarsoon oo imika aan la sheegin, taasi ma jirto. Laa daa ay yaktumuhu lbaayic. Walaa khibsata xumaan, bal khada kasradeeda iyo damadeeda labadaba way dabdiyeenoo dee waxay barhkood kaba dhigaan da'na inuu yahay un kolley waxa weeyaan khibsadna oo wixii akhlaaqdii iyo dhaqankii xumaaya tahayna wax nooloo la iibinayay ahayd, addoon ama addoon baabay ahayd, waa akhlaaqdii xumayd iyo dhaqankii xumaay oo kale, tanna waa xanuunkii oo taas bay tahay. Walaa khibsata walaa ghaa'ilata, ghaa'ilana fujuurkiiya bay kuba fasireenoo bal lafdiga tafsiirku inooguma dambeeya oo muxuu qaa'iladii waa kan Qataada odhanaye, waxa weeyaan adigu beec muslima ruux muslima muslimka kala iibiyo ayay kala iibsadeen oo uu kaba iibsaday rasuulkii Ilaahay. Markaa mana jirto waxaan la kala iibsanaya addoonka xanuun uu leeyaho la qarinayo, xumaan uu leeyahay sadee macsiyo iyo sariqo iyo zine iyo wax lagu ogyahay oo la qarinayo. Qaa'iladiina kolley khibsada iyo qaa'ilada akhlaaq iyo dhaqan xunoo uu leeyahoo la qarinayo taasi ma jirto. Ujeedada ruuxii muslimka ahaa iibkiisii waa iibkaa ceebtiisii, wixii ceebee kuba qarsoonayd la sheegay weeye. Markaa ruux hadduu ku galo ku qaatan waa taas, hadduu kaga joogsadane, laakiin wax laysu qariyo xumaan oo laysu qariyaa ma jirta. Haddii taasi ay dhacdo oo laysu qariyana barakadii beecu way tirtirmaysaa, haddii wixii runta lagaba sheegana laysu naseexeeyana Ilahay wixii buu barakaynaya. Marka qaala Qataadatu alghaa'ilatu, ghaa'iladan Ibnu Qurqul isagu wuxuu leeyahay oo saaxibu madaalic in khibsadii iyo khaa'iladay tafsiir u wadatay waxa soo socda waa khibsadii, waa xumaantii iyo khaa'iladii oo waa azina zinada, wasariqatu tuugada, walibaaqu caymadka iyo firdhadka oo ujeedadu addoonka la iibinayo wax zina lagu yaqaano maaha, wax tuuga lagu yaqaano maaha, wax had iyo goor dee ruuxu sayidkiisa ka baxsada oo ka caymada taa laguma yaqaano. Markaa khibsadii iyo khaa'iladii bay labadani tafsiir u wada tahay ayuu Ibnu Qurqul yidhaahaa. Arrinkuna waa beyc almuslim ila almuslim. Arrin baa jirto kolley shaarixuna halkan ama imaamku kuba sheegay oo xadiidkan Bukhaari mucallaqnimu ku wariyey, waana kan weliba siiqadan siiqata tamriid kuba soo naqliyey. Xadiidka Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo aimo kaloo iyaguna waxa weeye kala duwan baa xadiidka wariyey oo Cadaa ibnu Khaalid kaba wariyey. Kutubtaa kaloo dhammi waxaa ku wada sugan inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka baayaca ahaa, mushtariga ka iibsanayaana Alcadaa uu ahaa, ayaa kutubtaa kaloo dhan kuba sugan. Bal Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqliiq, taa halkan ay idinkuba sugan tahay, ee kitaabkiisa Taqliiqu Tacliiq ee mucalaqaadka Bukhaari uu ku gaar yeelay, waana tasiifaan isaga loogu horeyn, sheekhadiisiioo barhkood joogaan oo alifay, aadna looguma ammaanayoo waxaa Bukhaari mucallaq kuba sugan ayuu ku ururiyaa, sanadkeedana uu dhammeeyaa iyo kitaabkii laba wariyay. Halkaasaa wuxuu iyadna kuba idhaha: qad tatabactu turuqa hada alxadiidi min alkutub alatii cazawtuha ilayha faitafaqat kuluha cala ana alcadaa huwa almushtari. Kutubta aan u tiiriyo dhan ee bal matalan duruqda xadiidka kuba yimi oo dhami waxay isku waafaqsan yihiin Alcadaa inuu kii mushtarigaha, rasuulka Ilaahina baayic ahaa. Bukhaari laakiin sidan uu ku tacliiqiyo waa ka duwan yahay. Marka barhkood baaba la yidhi lafdigan ishtara ama shara iyo baaca, baaca oo bimacnaa iibsiya waa jirtaa, iyadoo iibna waa ta badan. Shara oo ah iibitaan wax la iibinayo oo bimacnaa baaca la mid noqotayo sharaayo iibsiya Xataa washarawhu bithamanin baksin daraahima, way iibiyeen bay ahayde, maaha way ku iibsadeen oo thamanka baksigee daraahim ayay ku iibiyeenba. Bal marka ishtaraadan markaa si uu waafaqo dee kutubtii kale wixii kuba sugnaa ayaa bimacnaa baaco kaba dhigay. Calaa kulli xaalin, bal waxa weyn arrin kalena uu sheegaa Ibnulcarabi oo kale oo me waxaan filayaa Ibnu Mulaqin, Ibnu Carabina halkan kale muddo Tirmidi sharaxiisa kuba lahaaye, oo ah marka wax dee la kala iibsado cidda wax loo qorayo waraaqda loo qoraa waxa weeyaan waa dee in marka la eego waa ruuxii iibsanaya ayaa waraaqda loo qoraayo. Dee waxaan bal waxan waa ruuxii iibsanaya wax loo qoraa, ee ruuxa iibinaya waraaqda looma qoro. Dee imikaba dee faatuurada ka iibsanaya qaata, ka iibsanaya qaata. Isaguna markaa alcadaa isagaa hayso, beryo dambeba waraaqda ayuu dadkii tusay oo lagaba aqrisan jiro, isagaa haystay. Dee kutubtii kalena waxaa kuba sugnayd in isagu ahaa kii bal matalan rasuulka Ilaahayna iibiyey, isaguna ka iibsaday, markaasna waraaqda looba qoray. Bal tawhiiqadooda dee tani laasim ma ahe, laakiin haddana wax laguma kalsoonaan karo. Muhimku markaa xadiidka maxay nooguma sugan? Bal kutubta kalean raacaynaa. Lafdigan ishtaraana waa wax la awili karo, wax la awili karo. Barhkoodna ay leeyihin waa sidee magacii rasuulka Ilaahay ka hore uu noqday lagu bilaabayo ayaabay tani uba dhacday. Barhna waa yar nooc ta'wiil une. Maxalushaahidku markaa muxuu noqon? Waa bayca almuslimi min almuslim laa daa walaa khibta walaa khayrina waxa idaa bayana albayicaani. Dadkii muslimiinta shanigoodu muxuu yahay, xaqoodu muxuu yahay markay wax kala iibsanayaan? Beeca nadiifta, beecaan ceeb la qarin, wixii jirayna la caddeeyo, taas weeye, taasuu shanigoodu yahay. Marka intan buu usoo qaatay ama waxa weeyaan xagga qoraalka iyo kitaabadii imika taa umuu soo dhigan. Bal xadiidkii uu raacinaya waa xadiid inoo dambeeya, laakiin waqiila liIbraahiima, Ibraahim baa lagu yidhi, waa Ibraahim Annakhaci, ina bacda anakhaasiina, nimankan dilaalada ah ama dalaaliinta barhkood, yusamii wuxuu ku magacaabayaa ariya Khuraasaana waa oo Wasijistaana ayuu ku magacaabaya. Ari waxaa weeyaanuun waa marbidu daaba horta asalka hore waa xadhig ay dee intay ama qotin ay meel ugu aasaan bay xadhig ku xidhayeenoo daabada ayaa lagu xidhayay, taas baabid. Laakiin imaka waxa ka camsan baaban kaba dhigana waa istabligii, waa xeradii laguba xaraynayay. Oo marka waxa weeyaan dadkii dilaaliinta ahaa waa waqtigoodii Ciraaqna waa la joogaa, ee xoolaha iyo waxyaalaha loo keenayay ama dawaabta ama farda iyo waxaa loo keenayay ayaa maxay kuba magacaabayeen? Meeshii istabligooda ahaa ay kuba xaraynayeen ama ay ku xidhxidhayeen ayay Khuraasaan ku magacaabayeen, u bixiyeen, Sijistaan bay ku magacaabayeen. Arrin bay qarad baanay kaba leeyihin. Marka deeta suuqii neefkii la geeyo ayaa muxuu odhanaya? Fayaquulu jaaa amsi min Khuraasaana, maalkan shalay buu Khuraasaan kaba yimi. Dadka maxay u qaadanayaan? Waa neef imaka ama dee daaba dhowaan un timi oo aan muddo dheer meelaha lagu haysanoo Khuraasaan laga keenay shalayto ama Sijistaan laga keenay. Isaguna maxay tahay? Waa xeradiisii ayaa magaca lahaydoo xeradii buu leeyahay, xeradaas ayuu xeradii weeyaan tu ujeedaa. Dadkina taasay u qaateen, waa nooca qishi weeye. Wa jaa alyowma min Sijistaana, maantuu ka yimiba, maantaaba la keenay, maaha neeftee meelo halkan ku jectaday maaha, muddo dheer meelahan joogay. Fakarihahu Ibraahim, waa karhay karaahatan shadiida, karaaha adag ayuu Ibraahim taa isagu kuba karhay, oo dee waa arrinkan oo dee kolley waa nooca qishi oo kuba sugan weeyaan. Sidaas sababta u karhay waxa weeye arrinkani khidaac iyo tadliis iyo waxaasuu kulansanayaayo. Waaba iyadoo dee imaka waqtiyadeennan maarika fiican oo la yaqaanay haddii dee waxa weeyaan calaamad aan lagu yaqaanay shay fiican shay aan la mid ahayn lagu soo dhejiyo oo kale, dadkii waa lagu dagayaayo, waxaa leeyahay waa wixii la yaqaanay, waa maarikadii la yaqaanay oo hadda tana tayadeedii hore ma laha, wax kale ma laha oo kale. Waa nocda khiyaamadaas iyo qishiga iyo tadliiskaasabay noqon. Bal waa dadkii oo tan qishigaa kuba sugan iyo tadliiskaas ayuu uba kara oo dee waxaan toosnayn weeye. Arrinkuna hadda waa meel ama Baqdaad ku taalay ama suuqii Basraba kuba taalay oo ku taalo Khuraasaan uu ku magacaabay ayuu isagu ujeedaa. Dadkiina waxay u qaateen wax imika la keenay oo dee taa waxay keenaysa taasi inay raqbeeyaan oo horena waxaan loo iibsado neefkan, oo si aan neefkii kale la ogaa muddo dheer inuu yaallo meel joogay meelahan aan loo iibsadeen ayaa loo iibsanayo. Tan buu deeta karaahadu waa qishiga iyo tadliiska ama khidaaca ku sugan. Wa qaala Cuqbat bnu Caamirin: laa yaxilu limri'in, shaksi uma banaana, yabiicu iibinaya silcatan silco, yaclamu uu ogyahay ana biha daana, inay xumaan ama cudur ku sugaya ama xumaani kuba sugan tahay, ilaa akhbarahu, inuu caddeeyo u sheegay ruuxii iibsanaya, wax kale uma banaan. Macnaa waa xaaraam weeye.
Waana qish, baraka la-aana way keenaysaa sida xadiidka inoogu suganoo. Wuxuu yihi: xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Saalixin Abilkhaliili can Cabdillahi bn Alxaarith. Saalix ibnu Abi Maryam baa la yidhaayo, nin Ibnu Maciin iyo Nasaa-i iyo aimo kale, Abu Daawuud iyo ay tawhiiqiyaan oo hiqa, kutubta lixdaana ku wada suganba, oo waxa weeyaan kolley waa dadka atbaacu taabiciinta ugu weynaa, walow siqaara taabiciin la mucaasaroode. Wuxuu yihi markaa: rafacahu ilaa Xakiim bni Xisaamin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: albayicaani, labadii wax kala iibsanayay, bilkhiyaari, khiyaar waa doorashay leeyihin, ay ama iibkiisa ku dhammaystaan ama ay ku kala noqdaanba, maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin, halkii ay wax ku kala iibsadeen ay joogaan, aw qaala xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tegayaan. Fain sadaqa, hadday run sheegaan, wabayana, ay caddeeyaan, oo run bay ka sheegeen, ninkasta kii isagu mabiicda watay waxaan uu ku sifaynayo run buu kaba sheegayaa, ka kalena wixii uu watay isaguna run buu kaba sheegay sifadooda iyo tilmaantooda. Wabayana, way caddeeyeen wixii ceebee jiray labada dhinacba. Burika lahumaa fii beycimaa, iibkooda waa loo barakeeya, barakay ka helayaan. Wain katamaa, hadday qariyaan oo wixii ceebtii jirtay, wakadaba, waxay ay sheegayaan ay ku sifaynayaanna ay been kuba sheegaan, muxiqat, waa la tiraa, barakatu beycimaa, beecooda barakadiisii ayaa la tirtirayaa. Oo waxa weeyaanuun dee wanaagga ay la yimaadeenna iyagiibuu adduunyadii barako u noqonayaa. Dee markay aakhira iyo xaggaa la eegana dembi way ka badbaadeen oo dadka wanaag markaas khayr bay halkaasna muudanayaan. Ama waxyaalahani barakadii horta way kaba tirtiraysaa, iyadoo dee ismigii iyo waxyaalahaas kadibka kaba iman iyo kitmaankan iyo qishigu uuba dheeryahay wey. Xadiidka eeg uu inoo soo celcelin doonaa khiyaarkan iyo waxaan iyana baabkeeda inooguba imanayaan. Intuu uga jeedaa waxa weeye baabka uba soo qaatay fain sadaqa wabayana wey, intaas weeye. Ama iyada masalada khiyaarka iyo waa khiyaarkii majlise, dee baab gaaru uba dhigan doonaa, markaasuu soo celin doonaaye. Marka waa intaasuun ah haddii dee beeci inuu ku barakoobayo wixii haddii la run sheegan, ceeb la qarin, haddii kalena barakada ay ku baaba'ayso. Waa intaa. Ama wixii kale baabka inoogu sugan, xadiidka inoogu sugan waa inoo soo socdaa. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam.